In badanoo annaga ka mida intay noolaayeen dulmi iyo xadgudub dushooda lagu sameeyey waa soo maray, qaarkoodna saacadda dan kama mas-uulinba oo dulmigaasi lagu hayo ilaaya hadda waa dul saaran yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, qofka ku dulmiya laba arrimood u kaalmayso si aad uga guulaysatid ruuxaasi ku dulmiyey. Waana arrinka casharkaani aan kugu ishaarayno. Allaha ku barakeeye, si fiican u dhegayso si uu kaaga saaciideeyo arrimaha kan ee aynu ka warramayno. Waa muhiim ama lagama maarmaan weeye in aad ogaatid qaabkaad oola dhaqmaysid ruuxa ku dulmiya oo xumaan kuu geystay. Miyaad ka sii jeesanaysaa ruuxaas oo xidhiidhkiisii aad jaraysaa, mase xumaantii uu kugu sameeyey mid la midaad ku samaynaysaa oo aadna waad xumaanaysaa, mase waad ceebaynaysaa oo dadka dhexdooda ayaad ka sheeg sheegaysaa inuu qofkaasi kugu sameeyey sidaas iyo sidaas? Maxaad samaynaysaa? Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dulmiyada la gelayo waa mugdiyaasha qiyaamaha. Yacnii ruuxa dulmigu gelaya intuu nool yahay iyo xadgudubku geysanayo mugdiyo ayay ku noqon doonaan maalinka qiyaamaha. Sidoo kalena wuxuu rasuulkeena noo sheegay in qofka la dulmiyey dacwadiisa la ajiibayo. Marka iska ilaali ruuxiyo wax dulmiyey leebka ducada ee uu kugu soo tuurayo qofkii aad xadgudubka u geysatay. Waxaanad ogaataa ducadiisa inaan la xijaabayn. Qofka la dulmiyey gargaariya axad u hiiliya ma jiro oo aan ka ahayn Allaha waaxidka. Qofkaad dulmisay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa iiga kaafilan, Ilaahay baa noo jeeda, makhraatina ka ah waxa na dhex maray adiga iyo aniga. Marka ha dulmin haddaad awood u leedahay dulmiga iyo qofka inaad ka aarsatid, sababtoo ah dulmiga caaqibadiisa iyo midhaha ka dhasha qoomamo iyo shallaytan buu isku beddelaa. Sidaas laajligeed qofka ku dulmiyey ruuxiyow dulmanaha ah waxaad u kaalmaysataa dulmiga qofkaasi kaaga imaanaya arrimahan. Midka hore waxaa weeye, adigu khaladaa ku dhicin, yacni qofkaasi ku dulmiyey Ilaahay ha ku caasin, oo wuu i dulmiyey, waxaasuu i geystay, anna waxaan rabaan ku samaynayaa, sidaan rabaan yeelayaa, waxaan rabaan ku hadlayaa, ha yeelin. Qofka ku dulmiyey waad ka aarsanaysaa haddaadan adigu Alla ku caasin. Hadduu asaga Alla ku caasiyey adiga daraadda, adiga Allaha ku caasin asaga dartiis. Midda labaad waxa weeye, naftaada Ilaahay u bari, sujuuddaada, rukuucdaada, noloshaada intaad ku jirtay waxaad tidhaahdaa, Ilaahuw hebel ama heblaayo iiga kaafi waxaad doonaysid. Waxaa kaloo dhahdaa, xasbiya allaahu calaa man dalamanii, Ilaahay baa iiga filan qofkay dulmiyey, qofka igu xadgudbay, qofka dhibaato igu sameeyey, qofka i caayay, qofka been abuur iga sameeyey. Xeelad iyo awood aan u hayana ma jirto oo aan ka ahayn midda Ilaahay. Baaraka allahu fiikum.